Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la soo baxday cadaalad darro, eex iyo qabyaalad. Nin baa Qoryooley xaaskiisa ku dilay, weliba toorreyo ku dhuftay. Waxay dowladdu ku soo qabatay wax ka yar 5 saacadood. Muqdisho ninkii ku gubay xaaskiisana dowladdu ilaa ay hadda gacanta kuma hayso. Iska daa inay gacan ku haysee, xubno ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacan ku dhiglihii gabadha gubay ka dhoofiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Muddana caasimadda ayuu ku sugnaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa isbarbardhigga labada dhacdo oo isku wada dembi ah iyo sida ay dowladdu ula kala dhaqantay dembiilihii Qoryooley ku dilay xaaskiisa iyo dembilaha magaalada Muqdisho ku dilay xaaskiisa. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan. Somaliland sanadkiiba mar bisha February 2deeda waxa ay ku qaban jireen Hargeysa xuska maalinta ciidanka xoogga ee Somaliland. Sanadkii hore iyo sanadkan farqi baa u dhexeeya. Sanadkii hore waa la qabtay, laakiin sanadkan lama qaban. Maxay tahay sababta ay Somaliland dhoolatuskii military ay usoo bandhigi weysay 2024? Waxaan sugaynaa waa 2 maalmood, ilaa iyo haddana xuskii lama dhigin. Xitaa qorshuhu ma aha xuska maalinta ciidanka Somaliland in la qabto. Marka maxay tahay sababta loo qaban waayey? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhulbahante waxay gacanta ku hayaan hubkii ugu cuslaa ay Somaliland ay haysan jirtay, kaydka u ahaa muddo 30 sano ah. Waxaa ka mid a kaarayaashii BM-kii, dhoolatuskii lasoo bandhigi jiray maalinta ciidanka iyo weliba 18-ka May. Hadda Dhulbahante hubkaasi noocyadiisa kala duwan isaga ayaa maamulanaya. Shalay wuxuu ahaa sacbooley ama dad aanan hub haysan, maantana waa dad hubkoodii uu ku filan yahay kuna dagaalami karaan wakhtigay doonaan. Haddii xitaa la fasaxo ciidamada, waxay awoodaan inay Isaaq ka saaraan dhulka keliya ay hadda u haray. Laakiin taa waxaa diidan hogaanka dhaqanka iyo siyaasadda maamulka SSC Qaatumo. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa hubkii Isaaq ee maamulkiida uu haysan jiray oo gacanta Dhulbahanta kusoo wareegay, oo aan dhinac walbaba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Hadduu channelku subscribe kuu saaran yahay, barnaamijyadeeda waa la jaan qaadi kartaa. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarato adiguna si aad barnaamijyada u hesho. Fadlan muuqaalka ha daawan haddii uu channelka subscribe kuu saarnayn, maxaa yeele barnaamijyada kale soo socda ayaadan daawo karaynin. Channelka markaa subscribe saarato, barnaamijkan markuu soo galo, barnaamijka kale ku xiga fariin baa kuu soo dhacaysa adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada. Soo dhawaada. Cadaalad darrada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba nin baa dembi geystay. Midi degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, ayuu xaaskiisa ku dilay, midna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu xaaskiisa ku dilay. Kan Qoryooley toorrey uu ku dilay naagtii uu qabay ama xaaskiisa, kan Muqdishona noloshuu ku gubay. Kii Qoryooley wax ka yar 5 saacadood ayay dowladdu gacanta ku dhigtay, la soo qabtay. Ciidanka boolisku bogagooday kusoo daabaceen: dembilihii waynu haynaa, dowladda lagama faka karo, sharcigu waa gacan dheer yahay, waanu soo qabannay. Haye, Muqdisho ninkii gabadha ku gubay muddo ayuu halkaa isaga nool yahay caasimadda. Ugu dambaynna si xaraga leh ayuu garoonka uga dhoofay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay mid ila fahmaan: dembilaha tooreyda ku dilay xaaskiisa Qoryooley laga doonay iyo dembilaha nolosha ku gubay xaaskiisa oo la fasaxay waa isku kay qabalaadahay. Haddaan tarjumo marka, ninkani wuxuu ka soo jeedaa reer Xaaji Saleebaan, kan Muqdisho ku gubay gabadha. Gabadha dhimatay, Allah u naxariisteena, waa Shiiqaal. Maadaama reer Xaaji Saleebaan ay dowladda gacanta ku hayaan oo siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan ay maamushaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasanka qudhiisaba uu reer Xaaji Saleebaan jeebka ugu jiro, dhammaan saraakiishoodii, wasiiradoodii, siyaasiyiintoodii waxa ay qaateen go'aan ah In iyagoo reer Xaaji Saleebaana aan gabar Shiiqaale wiilkooda loo dilay. Mudduu Muqdisho ku sugnaa, maxaa yeelay gabadhu marka hore ma aysan dhiman, isbitaalkay ku dhimatay maalmo kadib markii la gubay. Isla markiiba halkii kuma dhiman. Intay isbitaalka ku jirta si xaraga leh ayuu telefoonkiisa ugu hadlayay. Markay dhimatay kadibna si xaraga leh ayuu telefoonkiisa u shidhnaa, maxaa yeelay Macalin Mahdiya u jooga taliska booliska, Abshir Bukhaari ayaa madaxtooyada u jooga, wasiir Alcadaala ayaa meel u fadhiya, xildhibaano kala duwan baa reerku leeyahayo. Waa kaa gabadhana waa gabadha Allah u naxariistay Sheeqaal ka soo jeedana. Dowladda lafdhabarka ma aha, siyaasiyiinta Sheeqaal dowladda muhiimka ma aha. Si kale markaan hadalka u dhigana, marba haddii dowladdiiba ay duulaan ku tahay reerka, micnaheedu waxa weeye la cunsuriyeeyey. Wax kaloon isticmaali kara ma hayo. Sidaa darteed dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud qaabkaasay u dhaqantay. Ninkii reer Xaaji Saleebaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhoofay, weliba si official ah, saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in garoonka laga saaray. Labo ayaa laysku haystaa marka. Mar waxaa la leeyahay ninkii Qoorqoor ahaa buu gadaal ka galayoo ninkii Galmuduguu joogaayo qoray AK-47-na gacanta loo geliyo, la yidhi: "Waryaa, ciddii kuu dowladaysa madaxa ka toogo." Oo reer Xaaji Saleebaan go'aankaas ayay qaateen Galmudug. Marna waxaa la leeyahay waa lasii gudbiyo, ninku ilaa iyo Malaysia laga sii tuuraya. Waxaa kaloo dhici kartaa la leeyahay in Malaysia uunan aadinoo South Africa la geeyo. Bal fiiriya marka dowladnimadii dalka. Ninka cadaaladiisu ay 5ta saacadood ku qaadatay dowladda iyo ninka laga dhoofiyey magaalada Muqdisho waxay tusaale cad u tahay heer kurka qabyaaladeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waad ila yaabanaydeen markaan idin dhihi jiray dowladdan reer ayaa iskale, kambani reer uu leeyahay weeye, dalku dowlad kama jirto. Dadka qaar aa u haystay aniga inaan ka been abuurayo ama aan war aan jirin ka sheegayo dowladda, laakiin maanta waxaad markhaati ka tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan u sinayn cadaaladda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa marka iga su'aala, qofka hadda kadib ay dowladdu rabto inay cadaalad ku qaado, qofkaasi halkeebuu ummadda Soomaaliyeed ee u fasiro karayaan? Haddaan maqalno hadda muwaadin bay dowladdu soo qabatay, seen ugu kalsoonaan karnaa? Dadka reerka reer Xaaji Saleebaan dembiga ma wada laha. Waxaa dembiga le waa siyaasiyiinta dowladda ka tirsan. Waxaa dembiga leh odayaasha dhaqanka ee awoodi waayeen intay shir qabtaan Ilaahay ka baqaan. Haddaadan xataa ka baqayn bini aadan, Ilaahay in laga baqo. Waan aragnaa dowlad aad ka baqayseen meesha ma taagno. Xasanku dee jeebkiinu ku jiraa, Saadiq John iyo waa arkaayo, Macalin Mahdi iyo Abshir Bukhaari iyo wasiir Alcadaale iyo waxaasoo idilba odaga jeebkaad ku ridateenoo adduunba qofna kama cabsanaysaane. Bal aakhiradiina ka warrama. Ma la waayey oday reer Xaaji Saleebaano intuu mikrofoonka soo istaagay yidhaahdo: "War reerka aan nabadoonka u ahayo, wiilka keena, Ilaahay ka baqa"? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey oda dhaqameedyadii reer Xaaji Saleebaan oo xitaa aanan hadday dad ka baqayn xataa Ilaahay inay ka baqaan? Maxaa loo waayey? Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu xanuunka badnaa. Soomaaliya waxay ka degi la'dahayna oo aan dowlad u heli la'nahay waa siyaasiyiinta noocaas ah, waa oda dhaqameedka aan adduun iyo aakhiraba kala aqoon. Gabadheenna, gabadha Shiiqaal, see loogu dilayaa wiil reer Xaaji Saleebaana? Bal fiiri, waa dembile aan damiir lahayn. Sumcad darradu reerka u soo jiidaa ka daran. Maanta nin Habar Gidiroo gabar dooran kara ma jiro. Maxaa yeele waxaa la leeyahay Habar Gidir Soomaha kuwii gabdhaha gubi jiray. Bal ceebta uu u soo jiiday ee Habar Gidir arag, ceebta uu soo jiiday reer Xaaji Saleebaan. Maanta ma jiraa aabbe gabadhiisa siisanaya wiil reer Xaaji Saleebaana? Dembi ma wada lahan wiilasha reer Xaaji Saleebaan, laakiin qof siisanaysa ma jirto maanta. Maxaa loo siisanayn? Walaalkood bay qariyeen. Laakiin hadda hadday reer Xaaji Saleebaan ninkii inta keenaan ay tiirka geeyaan oo yidhahdaan: "Ninku waa naga kan, sharciga ha la waafajiyo," xag Ilaahayna wanaag bay geysteen, xag adduunna wanaagay geysteen. Laakiin hadday qarsadaan, waxaan rabaa marka aabba kastoo Soomaaliyeed su'aal baa hortaa lee: aabbe, adiga ma siisan lahayd gabadhaada wiil reer Xaaji Saleebaana? Maya. Wadaadkii ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan hadda gabar ma dooran karo. Mu'minkii xaqa jecel oo xaaraanta iska ilaaliya oo xalaasha cuna xataa hadda hadduuba reer Xaaji Saleebaan yahay cid gabar siisa mayso.
Maxaa yeele walaalkii ayaa gabar gubay, nabadoonkiisana wiilkii buu qariyay. Ceebaa dhacda wallah, ceeb. Somaliland sanad kasta bisha labaad ee February 2deeda waxay dhigi jirtay xuska ciidanka xoogga dalka Somaliland. 2023 way dhigeen, laakiin 2024 waa dhigi waayeen. Sabab maxaa dhacay? Maxaa loo dhigi waayey xuska maalinta Somaliland ciidamada xoogga dalka bisha February 2deeda 2024? Maxaa loo qaban waayey? Ma isweydiiseen? Aan u jilciyo shacabka. Sanad guurada, sanadku markuu yahay, bishu marka ay tahay, sanadku markuu bilow yahay, bisha labaad 2deeda dhoolatus military bay Somaliland qaban jirtay, iyadoo oo noo sheegi jirtay inay tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Somaliland. Haye, sanadkii hore way qabteen, maxaa yeele dagaalkii Sool bilow ayuu ahaa, bishii labaad ayaan ula jeedaa. Laakiin sanadkan waxaa la leeyahay AK-47 xataa way soo bandhigi waayeen. Sabab maxay ka nugtaa, maxayse ku nugtaa baan maqli jiray. Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? Maxaa dhoolo tus la dhigaa, maxaa lagu dhigaa? Hubkii Dhulbahantaa ka furtay, hubkii Dhulbahantaa ka furtay. War qof kastoo Dhulbahantaa salaan gaara, salaan gaara iyo cize iyo sharaf baan u hayaa. Waan idin salaam horta, wallaahi rag rag dhalay baa tihiin. Dhulbahantana meeshay jiraan gob ayaa naga jirta, gob. Isaaqii sanadkan dhoolatus waa dhigi laayeen. Anigu waa sugayey, waa sugayey. Bisha 2deeda kama soo hadlin, waxaan is iri 3deeda sug. Bisha 3deeda shalay ahayd kama soo hadlin. Maanta bisha waa 4. Sababtaan uga soo hadlayana waxaan ogaaday inaan la dhigi karin xuska maalinta ciidanka. Maxaa yeelay maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Maxaa ciidan xoogga dalka loo dhigaa dhoolatus? Maxaaba la hayaa? 400 oo dhalinyaro ah, odayaala, lafdhabar u ahaa ciidankii Somaliland, Dhulbahantaa xabsiyo ku haysta, xabsiyo. Reerku sideed kaaray lahaan jireen, sideed kaare. Mid waa la gubay, toddobana anaa ku soo arkay gobolka Sool. Toddobo macnaha hubka dhigisaa lagu sameeyeysa. BMkii waa laga qabsaday, ciidankii ugu badnaa waa laga xirtay, qaarna waa dhinteen. Maxay soo bandhigaan gaardis ciidan? Isaaq waa mid dhintay, mid dhaawaca iyo mid xabsi ku jira. Dadka qaar waxay leeyihin maad kala reebti reerka Dhulbahanta. Isaaq miirana weeraray. Qof reer Isaaq ka mida oo aan ka qayb gelin weerarkii Dhulbahanta lagu qaaday wallahi ma jiro. Laf kasta oo Isaaqa dagaalku way ku jireen. Waxba yaanan been laydiin sheegin. Gadaal dambe markay xaaladda xumaataa Garxajis gadaal ka istaagay oo yidhi annaga taliska Muusan ka soo horjeednaa. Garxajisku ma diidanayn dagaalka Sool ee kursiga Muuse uu iska fadhiyo ayay ka soo horjeedeen. Waxba yaan been laydiin sheegin. In Dhulbahanta la dilo Isaaq oo dhan raalli bay ka wada ahaayeen. Calaa kulli xaal, hubkii lasoo bandhigi lahaa eber miya, eber miya, waa zero. Gaadiid lasoo bandhiga lama hayo, hub lasoo bandhiga lama hayo. Dhulbahantaa hubka dhigis ku sameeyey, hubka dhigis. Dagaalkii Sool wuxuu bilowday Dhulbahante oo aanan haysan. Waxaan xusuustaa Disembar 2022 ayaan kacdoonkii markuu ka bilowday gobolka Sool, magaalada Laascaanooda, waxaan la xiriiray saraakiisha SSC mid ka mid a. Waxaan ku yidhi intee in la eg baad dagaalami kartaan markii loo eego hubka aad haysataan? Waxay ii sheegeen in askariga ugu badan uu haysto laba qasnad, waxa lagu soo ridayana ay isugu jiraan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan weydiiyey marka kalsooni intee la eg aad qabtaan? Markaasuu wuxuu ugu yidhi Ilaahay baa na garab taagan. Waa hadal aan weligay iloobi doonin. Allah na garab taagan, Allah na garab taagan. Maxaa yeelay wax ka weyn oo qofku uu kaashado oo Alla subxaana wa tacaala aanan ahayn ma jiree. Alla aaminku ma liico, alla aaminku ma jabo, alla aaminkuna lagama adkaado. Maalintaas ayaan aniguna waxaan helay dhiirigelin aan la garab istaagay shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo. Maxaan lahaa? Jabiya jabhadda SNM, jabiya. Maxaan ku qayla dhaaminayay oo aan waktigaa faraha badan reerka u siiyey? Inay Ilaahay aaminsan yihiin Oo ay alla aamin yihiin iyo inay Soomaali weyn u dagaalamayaan. Waa labada hadal, labada go'aan ee aniga si gaara ii soo jiito weeyaan. Labada go'aan oo si gaara ii soo jiitay. Waktigu waa gurgurta, waa gaadi socday, la jebi, maxaabiis laga qabsay. Waxay ku soo biyo shubatay inaysan maanta haysan ciidan ay soo bandhigaan maalinta ciidanka Somaliland. Maxaynu ku kaftanaa? Maxaynu ku hanjabnaa? Maxay Isaaqu maanta ummadda u sheegaan? Ma dhigi karaan xuska maalinta? No, ma dhigi karaan, maya. Waynu arki doonaa 18 May, 18-ka Mayna waynu arki doonaa. Maxaa ka harsan? March iyo April, 2 bilood keliya. March iyo April kadib May ayaa ku xigtay, 18-keedana waa sugaynaa. Bal haddaynan u fashilmin siday maanta u fashilantay, indhahaynaan ku arki doonaa. Waxaasoo idil marka mahad Allay u sugnaatay, doodi kama jirto, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaadna wiilasha Dhulbahante ee naftooda huray ayaa mahadda iskale. Waxaan rabaa marka jaaliyadda sharafta iyo cisada iyo karaamada leh ee reer SSC, gaar ahaan Dhulbahante, meel kastoo joogtaan si fiican ii dhegeysta. Haddaadan Dhulbahante ahayn, waxaan kaa codsanayaa WhatsAppkaaga Dhulbahantaha ku jira inaad muuqaalkan u share garayso. Codsi ii fuli. Haddaad Dhulbahanto tahayna dhagaha kala fur. Maanta waad kaftami kartaa. Somaliland baad soo afjartay, hubka dhigisaad ku samaysay, ciidan Somaliland oo dhoolatus lagu soo bandhiga maanta lama hayo. Waxaa soo guula ayaad gaadhay, laakiin barkintaad dheeraysatay weli cadowgiioo nool. Waxaan idinku bogaadin jiray, laakiin maanta aan idinkala ahay qaabka aad isugu hiilinayseen qurba joogta, gabdhuhu ay dahabkooda u iibinayeen, raggu ay mushaarkooda u jarayeen garab istaagga maamulka SSC Khaatumo. Laakiin sidee ku dhacday in jaaliyaddii ay gabaabsi uu ku yimaado? Maxaa dhacay? Ma waxaad isleedihiin cadowgii baa dhammaaday? Maya, wallaahi in aynan Irir Samaale marnaba raalli ka ahayn Dhulbahantu inuu ismaamulo. Lacagaa lagu bixinayaa in maanta la isku kiina diro si aad mar kale u kala jabtaan. Bahar Same iyo Jaamac Siyaad madaxa isku geli la yidhaahdo, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhabar jibinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaaryahan iyo weliba Jaamac Siyaad madaxa isku geli, Majeerteen iyo Dhulbahanta isku dhufo. Waktigaasaa laydinku bixinayaa. Idinkuna waxaad ka horudeen dhiirigelintii, garab istaaggii iyo baraarujintii aad baraarujin lahaydeen wiilasha dhallinyarada ah ee dagaalka dartiin u galay, sumcaddiina ilaalinaya. Maanta gabadha Dhulbahante karaamay leedahay, laakiin maalintuu wiilka Isaaq uu darbada ku dhufanayay iyadoo Laascaanood joogta, wiilka Dhulbahante kaftanku waa ka xirnaa. Adiga Dhulbahante i daawanaya, kaftanku waa ka xirnaa. 8 bilood waxaa lagugu yeeri jiray Falastiiniyiinta dhagaxa ku dagaalama, ma kaftami lahayn. Waxaa laydinkugu yeeri jiray dad aanan iimaan lahayn ee la kala jiito, waxay liqaan mooyaane wax kale aysan ka maqnayn. Marna Garawey u tugsi tagaan, marna Hargeysa ayaa laydin dhihi jiray. Laakiin hadda sharaftiinnu cirkaasay maraysaa. Gabadhiinnu guurkeedu tartan baa loogu jiraa si ay gabadhaasi u dhasho wiil geesi ah. Ma waxaad rabtaan idinkoo meeshaa maraya inaad haddana gacmihiinnii iyo garab istaaggiinni aad dib u dhacdaan? Marnaba dhaliil uma hayo siyaasiyiintii dhaqanka SSC Khaatumo, marna dhaliil uma hayo kuwa jooga gudaha dalka, laakiin karbaashkaygu wuxuu quseeyaa jaaliyadii gaabisay. Fadlan hurdada ka toosa, fadlan hurdada ka toosa. Adiga Maraykanka jooga, adiga Kanada jooga ee Dhulbahante, adiga jooga qaaradda Yurub ee Dhulbahante, adiga Afrika jooga ee Dhulbahante, ma og tahay sumcadaada iyo sharaftaada iyo maanta karaamadaadu waxay ku xiran tahay wiilka raamaha leh ee difaaca ku jira? Maxaan ula ahay dardartii, orodkii jaaliyaddu ay marka hore la garab taagneed maamulka SSC Khaatumo? Hurdada ha laga tooso, hurdada ha laga tooso. Haddii laga tooso wanaagga jira, iyo haddii hurdada lagu sii jiro xumaatada imaan doonta. Horta haddii hurdada aad ku sii jirtaan jaaliyadda, ogaada qofka jooga gudaha Soomaaliya garab istaaggiinuu ku nool yahay. Berri waxaa dhacaysa in Dhulbahanta qayb ka midana uu Hargeysa ku laabto, Dhulbahanta qayb ka midana Garawo aado. Shalay sidaad aheedeenna aad ku soo noqotaan. Foolxumo iyo ceeb iyo sumcaddaraa idinkugu sugan.
Laakiin marka aad hadda dhiirigelinta qayb ka qaadataan ood garab istaagtaan oo dibudhiska maamulka aad samaysateen aad ka qayb qaadataan, wadooyinka hadda la saarayo dekeda Garaacad ee uu ku dhawaaqay Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aad qayb ka qaadataan ood dhallinyaradii wacdaan ood dhiirigelisaan oo wasiiradii ma SSC Khaatumo aad dhiirigelisaan ood madaxweynihii wacdaan ood hogaanka dhaqanka dhiirigelisaan ood shacabkii dhiirigelisaan ood istaagtaan, berrito meel aad tagtaan ood u dalxiistaan aad leedihiin. Bal sharafta aad yeelateen Dhulbahanta u arkaa. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku hanwen yahay inuu Laascaanood soo arko. Maxaa loo xiisay? Laascaanood waa jiri jirtee, maxay Soomaalidu Laascaanood booqashada ugu aadayaan? Waa taariikhda iyo sharafta aad leedihiin hadda. Laakiin marka aad markii hore Hargeysa iyo Garowa markaad u dhaxayseen oo maalinba meel laydiin jiidanayay, Laascaanood cid soo booqan jirta ma laha. Maanta mid baan idinka rabaa. Hadalkaygu jaaliyaddu quseeya, ma quseeyo Dhulbahantaha jooga gudaha Soomaaliya. Qof kasta iyo da' walbou jiro waxaan ka codsanayaa Dhulbahantuu reerkeena inaad garab istaagtaan, Dhulbahantuu maamulkiina inaad garab istaagtaan. Intaas ayaa iga codsi ah. Kolay anigu kama daali doono, maalin walba kusoo celceli doonaa. Haddaad qaadataan dardaarankayga, alxamdulilah, waa idinla jiraa. Haddaad diidaan dardaarankayga, rabbilcaalamiin, waan idinla jiraa. Haddaad maanta god gashaana waan idinla gelayaa, haddaad cirka isgeysaana waan idinla socdaa. Laakiin ogaada, anigu dardaarankaygu maalinna kama gaabi doono. Adiga hurdada ka toos, fadlan qayb ka qaado maamulka iyo dhisitaankiisa, fadlan qayb ka qaado dhiirigelinta shacabka, fadlan qayb ka qaado guusha la gaaray. Ku raaxayso. Isaaqu waxay dhig la'yihiin dhoolatuskii military. Maanta sumcaddiina waa aragteen meesha ay marayso. Waxaad kalifteen inay xusi waayaan maalinta ciidanka. Beeba la soo bandhiga lama hayo, kaarayaashii lama hayo, BM-kii lama hayo, ciidankii lama hayo. Waxaad ka dhigteen Isaaq hubka dhigis. Waa taariikh cajiiba. Ha noqonina kuwii heeryadoodii cunay, kuwii heeryadoodii guushoodii dib ka baabi'iyey ha noqonina. Kartiyaad leedihiin. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Dhulbahantu waa geesi, laakiin markay libintu u dhowdahay ayuu Dhulbahantuu dib u soo laabtaa. Laakiin cid idinka geesisan ma jirto. Yaysan dhicin sanadkan, yaynan dhicin. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa gul iyo gobonimo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ma ballami karno aniga adiga. Haddaadan channelka subscribe saaran, calaamadda kambaleel ka furan, fadlan channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Nabadgelyo.